Magacaygu waa Daacad Madoobe. Waxaan ahay geljire ka yimid xarunta dhaqanka ee dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay wiilkii xorta ahaa oo hooyada dhashay. Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka. Barashadii baan ku hormarayaa. Geeska waxaa fadhiyo cabqari saxafi ah, saaxiibkay Cabdicasiis Barrow. Aad ku taqaanaan intii, maxaa la yihahdaa, muuqbaahiyayaasha iyo radioolka kala duwan wadanka uu kasoo, maxaa la yihahdaa, muuqanayay. Waa qoraa soo wariyo riwaayadaha gaagaaban. Wuxuu aad ugu caanbaxay oo waayihii dambeete dadka baraha bulshada ku taxan ay la lalmanayeen riwaayadii gaabnayd ee la caanbaxday ee The Isniino oo dadku inta badan ay baahinayeen. Waxaa ku xigo Xasan Mudane. Xasan Mudane waa sheikha mowlaca, maxaa la yihahdaa, rasmiga ah ee Baraarug Library. Waxaa ku xigo saaxiibkay Warsame. And he is a novelist, poet and, maxaa la yihahdaa, traditional storyteller and presenterna wuu yahay. Asaga, maxaa la yihahdaa, taasi podcastigiisa kasii hadli doono. And waxaa ku xiga Haadi oo intiina badan, maxaa la yihahdaa, aad u taqaanaan, ka tirsan Somali International University. And wuxuu kaloo chief executive, maxaa la yihahdaa, uu ka yahay mowlaca isla Baraarug oo uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, duubweynta halkaasi ku jirto. Anigu waxaan ahay Daacad Madoobe, sidaan idiin sheegay, wiilkii xortayada Soomaaliyeed. And intaasi markii laga sii tago, maadaama aan isku dhiirinayno barnaamijka la xiriiro akhriska, and waxaa ammaan iyo bogaadin mudan saaxiibkay Xasan Mudane iyo akhyaarta garbihiisa fadhido oo mowlaca Baraarug intooda badan duubweynayaashooda ka mid ah oo inta badan dadka ku dhiirageliyo akhriska iyo dhadhansiga, maxaa la yihahdaa, dhiganayaasha Soomaalidu ay qoraan. Inta badan bulshooyinka meesha laga dhiso waa akhriska, oo sidaan u ogsoonahay the first revelation of, maxaa la yihahdaa, Islam and Jibril alayhi salam was right when he confronted with Prophet Muhammad. Wixii ugu horreeyay oo u sheegana waxay ahayd "Iqra" and akhri. Marka and in our effort to encourage, maxaa la yihahdaa, the culture of reading, and waxaa ammaan iyo bogaadin mudanayso in, maxaa la yihahdaa, and Baraarug Library iyo societies platformyo kala gedisan ay siinayaan oo digital ah, aadna ka helaysaan kutubada kala gedisan ayna ku kooban yihiin culumta inta badan. Bini aadamku halka laga dhisa waa maanka. And mar walba baraarujinteedu aniga waxaa weeye: read, read, read. What you read, it what becomes, maxaa la yihahdaa, fundamental principles of the education and the knowledge you possess. Jaamacadaha iyo baraha, maxaa la yihahdaa, dadka maankooda lagu kobciyo inta badan waxaanu lagu baraa sidii aan, maxaa la yihahdaa, wax u akhrin lahayn, u daraasayn lahayn. Marka for you to acquire knowledge, maxaa la yihahdaa, aqoonta iyo waxbarashadu labay kala yihiin. Waxbarashadii waxaad ka helaysaan dugsiyaasha aad wax ka dhigataan, laakiin aqoonta rasmiga ah waxa ay ku duugan tahay dhiganayaasha kala gedisan, maxaa la yihahdaa, oo maktabadaha yaallo. Maktabadda Baraarug waxaan ku baraarujinayaa naftiina, naftayda iyo naf walba oo cilmi doon ah. Waxaa idin siinaysaa platform aad kusoo gudbisaan and maxaa la yihahdaa, kutubadii aad akhriseen aad ku taxliilisaan. Halkaasi waxaa ka dhalanayso inaad daraaseyn karaysaan wixii aad barataan. Marka waxaan idin leeyahay and fursad u siiya noloshiina sidaad u barataan. So you should take a chance, take a chance, learn to try, take a chance, it's fun to try. Now that you have an opportunity, spread your wings and free from yourself from the chain of illiteracy. And the only way to get that waa in, maxaa la yihahdaa, naftiina aad ku dabaqdaan inay wax akhriso. And with that few remarks, and waxaan guda geli doonaa and daahfurka dhiganaha Aanadii Nageeye, oo sida dee, maxaa la yidhahdaa, uu u dhigan yahayba idi tusayso wiil yar oo ku dhashay miyi, magaalo soo galay. And sheeko aad u macaan weeye, ma sii hordhacayo, waxaan u daynayaa saaxiibada inay yimaadaan. And waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Mudane oo ah duubleyda duubka ugu weyn. Soo dhawo, Xasan.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigeena qaaliga ah sida aad nooga aqbasheen inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan runtii qiimaha badan ee magaciisa la dhaho Baraarug Book Talk, oo bil kasta maktabadda Baraarug ay qabato, oo intiisa badan looga hadlo buugga iyo fikradaha ku qoran. Keliya buugga keliya laguma xayisiiyo, even afkaaraha ku qoran Ayaa laga sheekeeyaa, kadibna waxaa la fiiriyaa waxa ka macquulka ee waddanka gudihiisa looga faa'iideyn karo. Galabta waxaan u fadhinaa runtii sidii aan u falanqeyn lahayn mid ka mid a buugaagta ugu caansan ee af Soomaaliga ku qoran, ku saabsan sheeko faneedka. Intiisas badan wuxuu la xiriiraa dhaqanka qofka Soomaaliga, psychologygiisa, noloshii miyiga waayihii lasoo maray, waxaasuu ka sheekeynaa. Marka hore aan idin baro martida yani martida ila joogta ee panelka igala qayb galaysa. Dhinacayga bidix haddaan ka soo bilaabo, Cabdicasiis Barrow waa wariyaha VOA Soomaaliya. Dhankayga kale waxaa fadhiya nin la yidhaha Warsame Shiidle. Waa iga timo badan yahay, waa kaleeto waa taqaaniin siduu iiga timo badan yahay oo iiga caansan yahay. Marka magaciisa waa taqaaniin, Warsame Shiidle waa qoraaga buugga la yidhaahdo Baalkii Madoobaa ee Nolosheeda. Marka waa novelist, waa qoraa sheekooyinka qora. Dhinaca kale waxaa fadhiya nin intuu iga caansan yahay oo iga dheeryahay. Marka Hadi aa la yidhaahdaa. Jaamacaddan hadda aan joognay SIU, meeshaan barnaamijkan ku qabsanayna, qaybteeda xafiiskeeda PR officeka ninka madaxda ka ah waaye. Maktabadda Baraarug asaasiyaasheeda uu ka mid yahay, madaxdeeda sarena waa ku jiraa. Meelo badanoo joogaa ninkan. Waxaa waaye waqti badan ay ugu qaadanaysa haddii aan rabo inaan idinka sheekeeyo. Marka soo dhawaada. Marka hore Haddii aan noo bilaabi doono buugga, gorfeyn doonaa. Presentationkiisa inta badan wuxuu ku saari doonaa gorfeynta buugga. Kadib waxaa raaci doona falanqeyn dheeraad ah oo ay sameyn doonaan saaxiibkii Cabdicasiis Barrow iyo Warsame Shiidle. Kadibna su-aal ayaan weydiin doonaa, markaas kadibna xaggiina usoo gudbin doonaa, kadibna waa iska soo gabagabaysanayna. Marka jadwalkeena saas oo ahaan doonaa. Haad, soo dhawo.
Buugga Aanada Nageeye ee qoraaga caanka ee Soomaaliyeed ee Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd. Saad la socotaan, Baraarug iyo conceptiga in wax la aqriyo, wax la qoro, waa qeyb aad la socotaan oo ka dharagsantihiin. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan bal buuggan aan intii aan ka fahanay aan soo gudbino. Buug aada u adag yahay. Sidoo kalena waxaa jooga nin novelist aha oo sheekooyinka farshaxanka ah iyo say u samaysmaan iyo sida loo qoro aqoon fiican ule, wax badan waqti badanna geliyey, oo runtii ahaa qoraayaasha Soomaalida daada yare soo kacay kuwaan is leeyahay way ugu macquulsan Warsame Shiidley. Asaga buuggan inuu galay ahayd, laakiin sababta aniga la igu dooray inaan qaato waxay ahayd inaan anu buug intaan akhriyey aan review ka sameeyey. Markaas kadibna fikradda in la bilaabo buuggan reviewgiisa inay timaado. Waxaan rabaa marka buuggan markii gudihiisa la galo, qaabo badan oo kala duwanaa loo eegi karaa ama loo review garayn karaa, laakiin waxaan rabaa horta inaan si guud u dulmaro mawduucyada buuggan uu ku saabsan yahay. Aad u qodo dheer yahay buuggan. Mawduucyadu gelaya waxaa ka mid ahaa, horta haddaan qeexitaan ku sameeya, aniga waxaan leeyahay Aanada Nageeye waa qiso ama waa novel qoraa Yuusuf Axmed Hawd ku farayaraystay. Qisadan waxayna dhex muquurinaysaa mawduucyo tiro badan oo ay ka mid yihiin mawduucyada ay ka hadlaysa markaad akhrido qisadani ama sheekadani. Waxaa ka mid ahaa nolosha adag ee reer guuraaga Soomaalida ama reer miyiga, aargoosiga iyo aanada. Buugga saad la socotaan, Aanadii Nageeyaa la yidhaahdaa. Aargoosi in oo revenge la sameeyo, qof dhibaato kuu geysa inaad ka argoosato, iyo aanada Soomaalida ay taqaano oo in qof oo qabiilkaaga ahaa oo mar hore la dilo, qof kaloo qabiilkii kaloo dilay loo dilo. Waxyaabaha ay xoogga saareysa oo ka hadlaysa ku jira waxaa ka mid ah qabiilka iyo qabyaaladda ayaa ka mid ah. Waxyaabaha ay ka hadlaysa qisadana waxaa ka mid ah, markaad akhrido, xukunkii macangaga ahaa ama dictatorshipkii ee dalka soo maray, dowladdii kacaanka ahayd saa u taqaanaan ama dowladdii ciidanka, ku takrifalka awoodda iyo dhaca xoolaha dadweyne, doorka wadaadada, gaar ahaan wahaabiyada iyo qaabkay Soomaaliya ay u timid. Buuggan waxyaabuhu ka hadlayay ka mid tahay fikirka wahaabiga ahaa ama kooxa diimadyada Soomaaliya qeybahan dambe markay imanayeen iyo qaabkay kusoo galeen. Sawir ku saabsan burburkii iyo maalmihii u dambeeyey nidaamkii maaragtay sheeg ciidanka markaas jiray. Marka mawduucyadaas iyo mawduucyo kale aad u tiro badan ayuu buug ama novelka ama uu dhex taabanaya. Marka waxaan rabaa inaan sii galo markaas buugga. Waxaa ku jira markaa karaktaro ama jilayaasha waaweyn ee buugga. Kow waxaa ka ahaa Nageeye Geedi Buraale. Jilayaal af Soomaali waa saas maaha, character ahaa.
Karakterada waaweyn ee buugga ku jira oo buugga uu ku socdo oo the film markii la jilayo, waxa weeyaan ii sheeg, waxaa ku jira karaktero. Markaas buugga karakterada waaweyn ee ku jira ama jilayaasha waxaa ka mid ah Nageeye Geedi Buraale, Amran. Nageeye Geedi Buraale waa ninka sheekadu ay ku socoto ugu weyn. Amran ayadana waa fooxiso oo maxaa waaye islaanta ii sheeg, waxa weeyaan Nageeye sina qumayay u tahay, mar fooxisay noqonaysaa, mar howlahan maaragtay laga fiican yahay oo sinadii iyo waxaa baabkaasay gelaysaa, maaragtay ii sheeg, waxbay isku khaldaysaa. Wixil Rooblaa jira isagana. Rooble waxa weeyaan waa nin oo isagoo yar intuu soo galay magaalada Yurub loo diro oo Yurub wax ka soo bartay oo aqoonyahan noqday oo indheergarad noqday, intellectual aha oo maaragtay ii sheeg waxbarashada ka shaqeyn doona, marka dambena isaga oo qalbi wanaag ku jiro laga dulboodayo. Raaga Micilibaaxa ku jira. Raage asagana waxa weeyaan waa nin oo maxaa la yidhaahdaa isagoo yar magaalada imanaya oo adeerkii Rooble u imanaya, marka dambena asaga naftiisana intellectual noqonaya. Leyle oo maxaa la yidhaahdaa Rooble dhale ayaa ku jirta. Diiriyaa ku jira oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg ay Nageeye Damalweyn tuulaliyaha iskula ay ku wada noolaan jireen. Aaday karakteradu u badan yihiin. Aflo Cabdi Aflo iyaa ku jira, Awdaahiraa ku jira, culimo macnaa dhinac kasta karakteradu tira laakiin kuwa ugu waaweyn aan rabaa inaan soo qaado maadaama waqtigu igu koobaya. Nageeyaan ku bilaabaynaa markaa. Nageeye waa qofka sheekada dhan oo aanada Nageeye ay ku saabsan tahay. Nageeye markuu dhalanayo horta kow habeenkuu dhalanayo waxa weeyaan reerka ama tolku geedi buu ahaa. Markii la furtay oo la seexday ayuu dhashay. Subaxii markii lasoo kacay ee ahayd in la guuro, doodaa tolkii ka dhex dhalatay. Waxaa la yidhi reerku ma guuraa mise waa nagaadaa? Waxaa la yidhi maadaama uu wiil dhashay, doodii markay kullaatay, maadaama uu wiil dhashay, oday dhaqameedkii wuxuu yidhi reerka waa nagaanayaa, wiilkana Nageeyaha loo bixiyo. Markaas sheekada Nageeye, sheekada waxaa loogu bixiyeyba Nageeye maadaama reerkii uu geedi ahaa oo asagu dhashay, isaga dartii loo nagaaday, oday dhaqameedka wuxuu bixiyey Nageeye. Gartii markii laga soo kacay, Goodir oo ka mid ahaa dadka rabay in la guuro iyo Nageeye aabbihii ayaa haddana dib isku qabsaday. Nageeye aabihi wuxuu yidhi niyaho maadaama wiil ii dhashay oo de xaaladdu ay ugu adag tahay in la guuro, maxaa ugu doodaysay? Doodii markay sii kulaatay, Goodir qori lixqaad holaabuu soo qaatay, Nageeye aabihii buu dilay. Markaa Nageeye aabihii horta halkaasaa lagu dilay. Markaas sawirkaas koobaad wuxuu bixinayaa qaabka dadka oo geeleyda ama reer guuraagu ay ku dhashaan ama qaabka dad badan ay ku dhasheen oo laga yaabo in qayb badan intan kamid ah ay fadhida inay ku dhasheen. Waxaa kaloo ay sheegaysaa Soomaalida si violencega iyo gacanka hadalka ugu fudud ayadana sheekadu halkaasi ay sheegaysaa. Nageeye markuu saas aabihii lagu dilay, hooyadii nin kalaa guursanaya, nolol dabadhoon iyo geel inuu raaco, dugsi la-aan, quraan, dhibaato badanaa ku dhacaysa. 9 jir meelaha markuu joogo Nageeye, ayadii oo tuulo Damalweyn la yidhahdo, oo ayadana tuulada Damalweyn say ku samaysantay, qaabku Ibraahim Yuusuf u sifaynaya tuuladaas qaabka ku samaystay, ayada nafteeda waxay tahay ii sheeg artistic cajiiba. Tuuladii ayadii joogtuu imanayaa Nageeye. Tuuladaasna waxaa iman doonta Amran. Amranna sheekada siday kusoo gashay waxa weyn ayadana ay tuulada ku timid. Amran ninaa doonay, waa la guursaday. Habeenkii la guursaday koobaad, ninkii markay aqal gashay, ninkii ayadoon istaabanin uu ninkii iska dhintay, ninkii aa dhintay. Amran markaa dadku waxay u fahmeen inay qumayo tahay, inay qumayo tahay. Nin kaloo guursaday waa la waay. Amranna tuuladay timid. Tuulada markay timid Dalweyn, shaahay ka ay maqaaxi shaah bay ka samaystay. Maqaaxidii shaah Nageeye wuxuu ka noqday ii sheeg inuu rusheeyo nimanka qaadka cuna, garaabadii waxaas inuu ka guro tuuladii wixii inuu sii habeeyo. Isagana wuu weynaaday, wuxuu bartay qaadkii iyo sigaarkii uu bartay, wuu saaqiday. Markuu 18 meelaha kusoo dhawaaday Nageeye, go-aan wuxuu gaaray inuu aarsado marka, maadaama rafaadku galo, inuu Goodir dilo. Nageeye wuxuu haysan qaadkii buu iska yaray iyo sigaarkii kharash ka bixi jiray, lacaguu urursaday, qori 12 qaad u iibsaday. Markaa suu Nageeye u dilo, suu u dilo maxaa la yihahdaa Goodir oo aabihii, suu u aarsado waa aanadii. Maalintii dambe markaa waa la ogaaday, tolkii baa ogaaday. Adeeradii waxay yidhaahdeen nin Nageeye waa laga heshiiyey, magaa la kala qaatay, odayga ha isku dilo. Nageeye markaa nin geesu ahaa, wuxuu yidhi anu waxaa dhan oo ma socdo, maadaama nin weyn aan noqday inaan qori iibsada xaqaan u leh sideedaba, laakiin arrintaa uma socdo. Maalintii dambe Goodir aa magaalada Damalweyn yimid suu sokor iyo uga iibsado oo maaragtay isha ugu shaxo. Galabkii markuu laabay carraabana, Nageeyaa ka daba carraabay. Nageeye markuu ka daba carraabay, heemamo markay taa salaadii maqrib laga baxay, Goodir iyo Nageeyaa isku soo baxay. Maxaa la yidhahdaa Goodir sidii baa lagu dilay. Markaa Nagey markuu Goodir dilay, Xamar uu yimid. Xamar markuu yimid, waxaa la keenayaa guriga adeerkii, abtigii Roble, oo ninka oo Talyaaniga tegay wax soo barto ilbaxa. Roble gabar Qarad la yidhaahdo aqoon-yahan uu qabaa, hal gabaroo Leyla la yidhaahday dhaleen. Dadka deriska o dhanna ma jeclo inuu gaalraac yahay laga aaminsan yahay. Isaga naftiisa wuxuu matalayaa Roble, macnaa Soomaalidii xilligii Talyaaniga wax soo barto oo dhinaca reer galbeedka fikirkooda qaatay iyo bulshada farqiga u dhexeeyay say u kala go'naayeen. Xaafaddii markuu yimid Nageeye, nin qaadi iskaar soo cunay buu ahaa, maxaa la yihahdaa, dadna soo dilay. Gabadhii Leyla ahayd oo la koolkoolin jiray oo wax baran jirto, aqoonta lahayd, wuxuu ku yidhi, maxaa la yihahdaa, "Shaah iisoo samee markaan qayilayo." Leylana waa diiday. Siday soogu dhaceen markaa Leyle iyo isheeg iyo Nageeye, reerkii ay isku dhaceen. Nageeye waa tegey geerash meelahan ku yaalluu tegey, Ansaloti. Geerashka wuxuu ugu tegey nin Diiriye la yidhaahdo oo reer Dambalweyne isku lahaayeen, oo nin dalba lahaa markaas oo maaragtay ii sheeg markuu koraya talqaabka u koray ay cajiibaad. Markay Dambalweyne isla lahaayeen, way iswaraysteen. Markay iswaraysteen inuu Goodir soo dilay, sheekadaas ay dhammaatay. Wax yar markuu ka shaqeeyey geerashkii, ciidan uu qortay Nageeye. Nageeye ciidan markuu qortay, wuu tababartay. Xero waxaa la geeyey ku taala, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, meelahan madaxweynaha markii koowaad u khudbeeyey. Baydhabaa loo bedelay. Baydhaba markii loo bedelay, Amran ayaa ka daba imanaysa. Markaa Baydhaba markuu tegey, isagoo tababarkii ka baxay, Amrana xeradii horteeda soo istaagaysa. Nageeye waa loo yeeraya, waxaa laleeyahay, ii sheeg, gabadhaa kuu taagan. Amran markaa waxay wadataa wiil, wiilkana waxaa la yidhaha Kaliil. Kaliilaa la yidhahdaa wiilka. Sheekada wiilkan Kaliil ahana waa dheeraan doontaa, laakiin nuxurku wuxuu yahay Nageeye markuu Dambalweyn joogay, asagii Amran arrimaha dhex maray, arrimihii dhex maray, wiilkan Kaliil la yidhahdaa ku dhashay. Gabadhu saasay Amran ugu sheegtay markaa inuu wiilku saasuu ku dhashay. Sidii baa la isugu meheriyey. Marka dambe Nageeye wuxuu gelayaa dagaalkii 77, geesi buu noqonayaa, xidiguu qaadanayaa, wuxuu tegayaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Gaalkacyaa loo bedelaya. Gaalkacyo markii loo bedelo, meeshuu halaqa ku noqonaya halkaas weyaan, waraabaha ku noqonaya. Halkaa markuu tago, ilaa Beledweyne, ilaa dhulka dadkaa joogo dhan uu xaaqaya. Markaas wuxuu ka qaadanayaa lacagaha, maadaama dowladdii dadkii ay dhibaateyn jirtay. Dad intuu isku qabsado meel ku xidhaa si looga sii daayo, lacag uu ku bedelanaya. Sheekadu markaa Nageeyey lacag badan uu soo urursaday, lacagtii badan uu soo urursaday, Xamar markuu kusoo laabtay, guriga uu kow kusoo degay, adeerkii Rooble, abtigii Rooble iska lahaa gurigiibuu wuxuu leeyahay inaan iibsadaan rabaa. Guriga kirow ku deganaa odaygu, gurigii inaan iibsadaan rabaa buu leeyahay. Arrintaas waxay fasiraysaa ama ay sheegaysaa ku-tagrifalka awoodda, maxaa la awoodda dadweyne ama awoodda dawliga ah. Gurigii saa ku iibsanayaa, wuu laabanayaa Nageeye. Markuu intan joogo, waxaa loo dirayaa gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi ayagana shaqo kasoo qabanaya, dad badan kusoo leynaya. Gurigiisi labaada wuxuu ka iibsanayaa, maxaa la yidhaahdaa, xaafadan Booli Qaran loo bixiyo, Xoosh ayuu haddana markii labaad gurigiisi labaad uu ka iibsanaya Nageeye. Markaa sheekadiisu waxaa dhinac socda, ayadan dhinaca kale ka socdaa, ninkii la ohan jiray Roble iyo Raage. Roble ninkii aqoon-yahanka ahaa oo wax soo bartay oo dalka ka naxayey oo ciidanka diidanaa inay dalka maamulaan, gurigii uu joogay ee koowaad oo kirada ku hayaa iibsaday Nageeyaa iibsaday. Nageeye oo nin Goodir soo dilo, baadiye ka yimid, intuu ciidan noqday oo shaaruba samaystay, gurigii uu ka iibsaday. Dhinaca kale, ninkii Diiriyaha oo geerashlaha ahaa oo geerashka uu kaga tegey, intuu guulwado noqday oo shaaruba samaystay asagana oo maxaa la yihahdaa, adult education uu bartay, uu marka dambe iskuul wuxuu ka noqonaya, maamul ka noqonaya asagana. Kaasuu gabdhihii yararka eber ka dhigaya, hal xaba kama noolaanaysa asaga, dhinacaasuu ka wada. Waxaa soo dhexgelaya sheekada oo ku dhex jira, maxaa la yidhaahdaa, wadaadadii Al-Itixaadka ahaa oo magaalada imanayo, iskuulkii Diiriya isku qabsanayaan oo ciyaal xijaaban keensanayo oo sheeko kale. Macnaa buugga markaad hoostiisa aad usii fiirisa, maaragtay, ii sheeg, waa very complex weeyaan. Marka dambe Nageeye wuxuu sameynayaa, markuu kasoo laabto Burco, gabadhii Leyla ahayd oo uu dhalay abtigii Roble, wuxuu leeyahay aan isku tan aniga aan isku yaasiima, aniga hala isiiyo gabadha. Markaas maadaama ayadu qof iska reer magaal haysanaysa, aysan guursanin, lacag badan uu haystay, wuxuu leeyahay gabadha aniga hala isiiyo. Oday Roble aad u oola yaabaya markaas Nageeye iyo lacagtan uu haystay iyo waxaan muusan ku qanacsanin, asaga nin xalaal u ahaa. Laakiin gabdhaha dabeecaddooda waa iska taqaanaane, lacagtaa waxaasaa la weynaatay. Sidii uu gabadhii ku guursaday. Gabadha markaas Leyle markuu guursaday, waxaa dhacay dahab wuxuu siiyey Gabar Hodan la yidhaahdo oo tuulo Burco ka shishaysa, maalin uu dad uu alaab ka soo dhacayay dahab uu ka soo qaatay buu siiyey. Hodana Xamar imanaysa, xaafadan Kaaska Balbalaaru ku guursa uu gabadha guriga uu ka iibsaday xaafadda Kaaska Balbalaar imanaysa, sheekadii maqli dahabkii Hodan inay gabadh Hodan leedahay waa la ogaanaa. Adiga waa sheeko dheer oo details badanaa ku jira, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Marka dambe Nageeye seebuu markaa aakhirkiisa seebuu ku dambeyn doonaa? Nageeye markuu xidigo yeesho oo reer Gaalkacyo soo xaalufiyo, reer waqooyiga soo xaalufiyo oo magaaladan ku baashaalo oo Leylo guursado oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg nolosha ugu sarreysa uu ka gaaro oo xaaladdu ay soo adkaato oo dagaalkii sukay uu soo dhowaado, waxaa dhici doonta maalinta dambe wuxuu go-aan ku gaarayaa, maadaama aakhir saaci la joogo, inuu gaari Land Cruiser lah dowladdu leedahay qaato oo uu baxsado dalka Kenya, inuu baxsado go-aan ku gaaraya. Marka wuxuu marayaa ii sheeg dhulkan daafeedka markuu sii marayaa, rag mooryaanaha ay qabanayaan, waa la ceyrsanayaa, maxaa la yidhaahdaa ii sheeg waa la xabada maaragtay lagu ridayaa, waa la dhaawacayaa, habe gaarigii waa ka cararaya, lacag badan oo gaariga uu kusoo qaatay uu rabay inuu la baxsado Kenya uu la galo waa laga qaadanaa. Habeenkii markii dambena asagaa isdili doona. Nageyna saasuu ku dhimanaya. Marka buuggani haddaad gudihiisa aad sii gasho, macnaa wax lagu soo koobi karo maxaa la yidhahdaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo maaha. Ani hadda qaabkan xitaa laidinku soo koobo waa qaab habqana oo maybe Warsame Shiile ay iga dambeyn doono oo maaragtay qaabka uu lakabyadu isku saarsaaran yahay dhiraan dhiran doona. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego buuggan inaad akhridaan, dhowr qodob baa ka baran kartaan, fahan guud oo dalkeena suu ahaa 60-maadkii, 70-maadkii, 80-maadkii, 90-maadkii waa ka baran doontaan. Af Soomaali badanaa ka baran doontaana ku jira, suugaan badanaa ku jirta, taariikhaa ku jirta, qaabka novelada loo qoraa ku jirta. Marka aad iyo aad umahadsantihin. Thank you.
Aada umahadsan tahay presentationkaagii iyo sida aad buugga u gorfeysay. Hadda waxaan rabay inaan saaxiibkay Warsame Shiidle inaan ku wareejiyo. Intii aad buugga akhrinaysa, Warsame, maxaa kaaga baxay?
Aad baa umahadsantihiin. Waa la maqlaya soo ma? Marka hore aan iska codgaabnaa, laakiin microfonkiina waa kasii daray. Marka Axmed baa buugga intii badnayd ee qaatay. Inta uu yidhi baan qaab kale oo ka yara duwan sida Axmed u yidhi baan u yara dul carari doonaa, kadibna su-aasha Xasan baan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo. Aanadii Nageeye waxaan u malaynayaa horta yaa akhriyay buugga? Qofkii akhriyey 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 qof. Aanadii Nageeye waxaan oran karaa marka koowaad waa qoraal farshaxamaysan oo koobsanaya sooyaal si qaayale loogu soo gudbiyey sheekafaneed heerkeedu sarreeyo. Waa mare waa dhaqan, waa fan iyo falsafad, waa jahli iyo jahli ay aqoon hardamayaan. Aqoontiibaa waxay la hardamaysaa jahligii, jahligii baa aqoontii la hardamayo, aakhirkana dee kaba awood badnaan doono. Sheekadu waa filin soconaya saacado badan oo badan oo badan. Filimka waxaa ku jira dad jilayaal badan baa ku jira oo ilaa afartameeye ku dhow. Afartameeyada qof waxay isugu jiraan shakhsiyaad iyo qoysas, sida maxaa la yidhahdaa, qoyskan uu karakterka ugu weyn ka imaanayo, qoyska xaasaskiisu ka dhalanayaan iyo qoysaska kale ee sheekada ku jira. Cajalka filimkaan shidaynaa. Marka koowaad waxaa noo soo baxaya sawir madow oo aada u madow. Sawirkaa isbedelaya. Markuu sawirka isbedelo waxaan arkaynaa Xamartan aynu joogno oo gubanaysa oo holac daran ka baxayo oo dudunsan oo meel laga haajira u eg. Innagoo sawirkii la amakaagsan, su-aal baa dhalanaysa marka: Xamar yaa saan u galay? Yaa sababteeda laa inay saan noqoto? Maxay galabsatay oo saan loogu galay? Su-aalaha dhan baa markaanu sawirka daawano madaxeena ku dhalanaya. Filimkaan joojinaynaa marka, 40 sano dib u laabanaynaa. 40 sano ka hor waa marka uu dhashay ninka la yidhahda Nageeye.
Intayna 40-ka sano u laaban Xamartii dudunsanayd, waxaynu arkaynaa fillo weyn oo qurux badan. Fillo Adduun baa la yidhaahdaa, xaafadahanay ku taallaa. Nin baa dhabarka ugu jiifa kursi, kuraastan xeebaha la dhigta maaragtay ee saa loogu jiifto baa nin dhabar dhabar ugu jiifaa. Wuu fikirayaa ninkaas. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nageeye Geedi Buraale. Fikirka uu fikirayo sheekadeennan dhan ba wuxuu noqon doonaa aan 40-ka sano dib u celin doono ayaa ka bilaabmi doono fikirka uu ninkaa fikiraya 40-ka sano dib u laabanayno. Nageeye waa 40 jir sigaaryo cab ah. Sigaarka keliya ma aha, khamriga iyo dhiigga dadkana uu ku daraa mararka qaarkood. Waa labada ugu badan. Caawa wuxuu doonayaa inuu isku dayo inuu bal qiimeeyo noloshiisa, buuggiisa nolosha inuu kala furo, guul iyo guuldarro, xumaan iyo samaan inuu kala furo isku dayaya. Dabadeed markuu intaa buuggiisa dib u baaro, uu qofnimadiisa qiimeeyo, bini aadan baa, ma shaydaan baa, muxuu yahay horta Nageeye, inuu isaga isqiimeeyo isku dayayaa. 40 sana dib u laabanaynaa marka. Habeen madow oo madow baan ku laabanaynaa haddana. Waa diraac maxarshoon ah oo reerku doonayo inuu meel u guuro. Cod qof dumaraa la maqlaya oo ku qaylinaya, "Alla, waa wiil, waa wiil, waa wiil." Beeshu maadaama uu nin ku soo biiray, waxaa leeyahay reerka hala nageeyo. Raggii ardaaga ku shirayay habeenkaas bay dood ka dhex dhalanaysaa muran ah. Waxaa aada isu afdhaafaya ninka la yidhaahdo Goodir iyo Nageeye, oon weligoodba isku fiicnaan intay reerkaa ku wada jireen. Nageeye aabbihii. Nageeye wuxuu u dhaqaaqayaa xaggan meel ari ku xaraysan yahay. Ninkii Goodirna qori buu doonanayaa oo wuxuu soo qaadanaya qorigiisii. Kadib ninkii Nageeye ahaa baa saa ku dhimanaya. Nageeye markuu dhinto, qof kastaa aamusaya dee. Xabadda markay dhacdo, reer miyiga oon xabad wax ka aqoon oo dadka qoriga qaataba ay tirsan yihiinba, markay xabad dhacdo dee dadka dhan baa aamusaya. Shilka halkaa ka dhacay habeenka oo Nageeye ku dhashay si weyn buu u saameyn doonaa qofnimada Nageeye een arki doono ee 40-ka sane ay sheekada ku bilaamaysa, markay 40 jirka ahayd ee taliyaha ee maxaa la yidhahdaa, taliya xoogga dalka Soomaaliyeed loo yaqaan. Saameynta waxaa ka mid ah, annagoon meel fog ka doonin, magaca loo bixiyey. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Magac sabablaan kuma baxo." Aanadii Nageeye. Nageeye waa ninkii reerka nageeye habeenkaa in la guuro, reerkii guuri rabay ninkii nageeyey. Neefkii habeenka loo diyaariyey waqlashiisa, raggii aabbihii aasay baa subaxii ku quraacanaya, oo waqlashii farxadda ahayd waxay isu beddelaysaa in neefkii aas ahaan loo cuno. Jawiga aan khayrka lahayn buu ku dhashay. Maalin hore waxay isweydiinayay intaan buugga akhrinayay, qofku inuu ku dhasho nolol adag iyo inuu qof adag noqdo, noocuu doonaba ha noqoto, adaygaa wuxuu noqdaa wanaag iyo xumaan, labadaba maxaa ka dhaxayn karaya? Nin ila fadhiyaa wuxuu igu yidhi, "Niyow, Russia wax ku bartay, dadka Raashiyaanku nolol adag bay ku dhashaan, haddana waa dad ad adag." Marka adayga inuu qofku qof ad adag noqdo, inuu nolol adag ku dhasho ama ku koro, xiriir baa ka dhexeeya baad markaad akhrinaysa sheekada isweydiinaysaa, laakiin qoraagu marna kaagama jawaabayo. Waa cashar uu doonaya inaad adigu aad jawaab u hesho. Filinkaan joojinaynaa marka, su-aalahaan isweydiinaynaa. Maya, filinkaan weydiinaya. Waxaan isweydiinaynaa, ka warrama haddii aanu Nageeye dhalan lahayn, dilka dhacay ma dhici lahayn, soo maaha? Go-aanka lagu baajiyey geediga reerka meesha ma imaan lahayn, soo maaha? Farxadda dhalashada iyo murugada dhimashada ee isku lamaaloobay suuragal ma ahaan lahayn labadaba, soo maaha? Okay, qoraagu halkan wax yar buu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay, mise waa arrimo qarsoon qayb ah oo loo yaqaan qadar.
Kadib waxaa isweydiinaysaa qadarka iyo waxa qoran ee Ilaahay qof u qoray iyo siday yihiin iyo siday u shaqeeyaan iyo siday bad kalaad sii gelaysaa. Su-aalaha kugu dhalanaya, su-aalaha marnaba jawaab uma helayno, buuggu jawaab nagama siinayo. Si dadban buu laakiin su-aal jawaab nooga siinaya, laakiin qoraagu kuma dhahayo qadarka waxaasaa la yidhaahdaa, adigu raasa jawaabta. Su-aal kale is weydiinaysaa: kala duwanaanshuhu, in dadku kala duwanaadaan soo sunno maaha, oo hebel si wax arko, hebelna si wax u arko? Haddii kala duwanaanshuhu sunno yahay, ninkan Gooyir muxuu xabadda u qaatay oo uu ninkan u dilay? Soo ma ahayn inuu ku ixtiraamo fikirkiisa, ani wiilkayaan u waqlalanayaa, raalli noqo? Okay, ninkii Nageeye uu korayaa, kuma dheeraanayda, Axmed baa dul maray. Tuulo Damal Weyn la dhuhuu ku dhashay. Qoraagu marnaba kuuma sheegaya Damal Weyn meelay ku taallo, ilaa hadda lama yaqaan meelay ku taallo. Dad taqaana waa noo sheegi kartaan. Bad iyo berri meelay ku taqaan lama yaqaan. Waxaan isleeyahay mawduuca qoraagu ka hadlayey darteed buu uga gaabsaday inuu tuuladaasi noo sheego. Tuulada hadduu noo sheegi lahaa, Nageeye reerkiisaan raadin lahayn, reerkaa iyo dee qoraagan xiriir baan ka dhexaysiin lahayn, soo ma? Qoraagu taa wuu ka fogaaday, maadaama mawduuc xasaasi oo aadna loo farfareeyey uu yahay. Marnaba kuu sheegi maayo tuuladaas meeshay ku taallo. Haddii la rabo, waataad ku dhalatay, waataan ku dhashay, waataan nin kale ku dhashay, ilaa hadda lama yaqaan tuuladaasi waxay tahay. Damal Weyn waa tuulo yar, sida magaceeda ka muuqata geedo waaweyn bay leedahay, geedahaasay magaca kula baxaysaa. Nageeye iyadii baa degan. Tuulada Habaarqabaa looga yaqaanaa. Habaarqabana wuxuu kula baxay macallinkiisii dugsiga oo Faarax oy maalin isqabteen buu loox madaxa ku dhuftay. Maalinkaasaa marka Habaarqaba loo bixiyey. Kadibna ayeydii dee macallinka dugsiga lama taabto, baadiyaha intiina wax ku baratay aabbaa la yidhahdaa macallinka, taa macallin lama yidhahda, aad baa loo ixtiraamaa. Ninay macallinka isgaareen marka waxaa la aaminsan yahay dee inuu maaragtay qofay u dhammaatay yahay moogta. Ayeydii marka ninay macallinkii isgaareen inay gurigeeda ku haysato way iska diideysaa. Nageeye marna guriguu yimaadaa, hadduu rabana bannaanku iska aadaa. Waatan uu sheegayey Axmed oo gabadha maqaaxideeda uu ka shaqaynayaa. Hooyadii oo maqashay dhibta wiilkeedu ku sugan yahay, dadka ka soo maqashay baa magaalada imaanaysa. Maxaa la yidhaahdaaye, nolosha uu ku nool yahay iyo xaaladdiisa nafsiga markay la yaabtay ku odhanaysaa, "Maxaad jeclaan lahayd inaan kuu sameeyo?" Markaasuu leeyahay, "Qabriga aabbahay soo tus." Waxa keliya rabo waa qabriga aabbihi in la tuso. Qabriga aabbihiina wuxuu xiriir la yeelanayaa dee siduu u doonaya inuu ninkan aarsado, aarguto weligii. Noloshaas korosnimada kadib, maxaa la yidhaahdaa, ninkii Nageeye dee nin weyn buu noqday, Goyr buu ka aarsaday, Xamar buu soo galay. Sheekada buugga ma doonaya inaan spoiling ku sameeyo oo aan ayada dhan idin dhammaystiro. Nageeye wuxuu noqonayaa askari, halkaasay noloshiisa ka bilaabmaysaa. Halkaasuu Mudug dad ku leynayaa, Hargeysa dad ku leynayaa, Burco dad ku leynayaa, waxyaalo badan oo kalena samaynayaa. Waxaan rabaa inaan marka su-aasha Xasan usoo laabto hadda ugu dambeyn. Buugga waxaa iga baxay laba arrimood. Midi waa tan adabka iyo suugaanta iyo habka buugga u qoran yahay iyo fariimaha suugaameeda ku jira. Midna waa ideolojiyadaha iyo aragtiyaha buugga ku jira ee aan jeclan inaan la wadaago. Tan ideolojiyadaha haddaan ku horeeyo, buuggu wuxuu cashir weyn ka sawirayaa dilaaci ku yimid dhaqanka iyo fikirka nolosha qofka Soomaaliga ah. Dee qofka Soomaaliga dowlad ma ahayn xilliga buuggu la qorayuu dowladnimada, dadka dowladnimada qaadanaya. Dilaacaasi qofka Soomaaliga reer miyiga ahaa iyo dowladnimada casriga ahi ku yimid noloshiisa buu buuggu cashir ka sawirayaa. Isbeddelka dhacay dowladnimada ka hor iyo dowladnimada kadib qofka Soomaaliga ku dhacay buu cashir ka sawirayaa. Cashiradaas de qofka markaad buugga akhrisaan baad fahmaysaa. Haddii la gala de waxay noqonaysaa xiisad kale inay noqono. Wuxuu cashir kale ka sawirayaa loolanka dhaqaale iyo siyaasadeed iyo fikradeed ee adduunyada ka jira. Waxaan jeclahay inuu jilaagan Rooble inuu ahaa. Rooble mar Ingiriiska tegaya, arday weeye markaa. Ingiriisku markaa barigii weeye, dee hanti wadaag kama jiraan. Rooble waddanku ka tegayna waa waddan hanti wadaag ah. Marka wixii Afrika laga qoray, Ingiriisku Afrika ka qorayna, jaamacaddan Oxford bay badanka librarygeeda yaalaan. Marka isagoo buug akhrinaya, ma xasuusto buuggu ahaa, ninka Raage la yidhaahdo, dood baa halkaa ka dhalanaysa aragtiyaha dhaqaalaha iyo loolanka jira.
Ugu dambeynta, intaan ugu dambeynta gaarin dhinaca adabka, sheekadu waxay marjac weyn u noqon kartaa qof kasta oo doonayo ama xiiseynayo inuu sheekafaneed qoro ama filim qoro ama wixii la xiriira qoro ee suugaanta la xiriira, tiraabta la xiriira. Marjac weyn bay u noqon kartaa. Sheekadu waxay ku baraysaa sida af Soomaaliga loogu adeegsan karayo ama loogu bandhigi karayo aragtiyo waaweyn oo maxaa la dhahaa, fariimo aqooneed, mid murtiyeed iyo mid madadaalaba loogu soo gudbin karayo bay sheekadu ku baraysaa. Ugu dambeyn, sheekadu waxay sidaa fariin weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo cabsi leh. Sheekadu waxay cod dheer ku sheegaysaa waxa buuggu ka hadlayo ee aan nin miyiga ka soo galay, ee 10 sano magaalo joogay, ee qori qaatay, ee dad dhacay, ee heer uusan lahayn ku gaaray, maxaa la yidhaahdaaye, ku takrifal awoodeed, wax la mid inay mar kasta dhici karaan. Buugga markaa akhrinayso ood Nageeye ka fikirayso, nimanta hadda magaalada joogo oo askar haysta yaa kugu soo dhacaya habdhaqankooda iyo siday hadda yihiin iyo sida maanta tahay. Buugga markaad ku eegeyso nidaamka dawliga iyo waaqicuu ka hadlayo, dee nidaamka dawliga noo dhisan baad ku qiimeynaysaa noocuu maanta yahay. Buugga markaad akhrinayso, eed bulshada arkayso, eed wadaadada fiirinayso, eed masaajidda fiirinayso, dee masaajidku weli waa siduu maanta ahaa, wadaadku waa siduu maanta ahaa, hadduusan kasii darnaynba. Waxaasoo digniintaasoo buuggu sidaayay tahay inaynu qaadano. Ugu dambeynta, qof kasta waxaan kula talinayaa inuu buugga akhriyo. Buuggu 12 cutub buu ka kooban yahay, inkastoo ay daabacaduhu kala duwan yihiin. Ani midka aan hayo waa 328 bog, 2017 baa Italy lagu daabacay. Waxaa qoray Ibraahim Hawd. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkay Warsame qaabka quruxda badan oo uu u dhigay. Waxaan rabaa haddii inaan u gudbiyo Cabdicasiis Barrow. Cabdicasiis, isla su-aashii aan Warsame weydiiyey aan ku weydiinaa, buug intaa akhrinaysay maxaa kaaga baxay oo faalleen ah waa nala wadaagi kartaa? Soo dhow.
Bismillaah, Xasan, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale Warsame iyo waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Haadi. Adinkana waan idiin mahad celinayaa runtii. Horta buuggan waa buug saaxiibaday sida ay ka soo sheegeen hadba mawjado kala duwan oo nololeyd ku korgeynaya. Markaa mawjadahaas aad gashana hadba marxalad baa marka gelaysaa. Baal kasta oo aad akhrisana waxa ay ku tusaysaa nolol Soomaaliya ay soo martay oo runtii u baahan maanta markii aad la akhriso talow may soo laaban doontaa tanoo kale. Waxyaabaha buugga intaan u guda gelin, waxaan jecelahay bal marka hore inaan idin soo gaarsiiyo salaan nooga timi Ibraahim Yuusuf Howd oo aan la hadlay intii hawsha barnaamijkan la waday. Ibraahim laba fariimood oo iisoo dhiibay. Mid waxa uu yidhi caasimadii ummadda Soomaaliyeed dhallinyarada ku nool maanta inay baraarugaan horta waa ayaan, laakiin waxaa nasiib darro ahayd Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimad u ah in maanta ay ku baraarugaan in dib loo eego, looga doodo, islamarkaana looga hadlo taariikhaha iyo dhaqanka iyo facaadda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Su-aal baan ku celiyay, waxaan idhi Ibraahim, Muqdisho intaa dagaal bay ku jirtay 30 sano, maxasta iyo aqoon-yahanka jooga marba geed ayay hargalayeen oo dhibaataa ka taagnayd. Waxa uu igu yidhi marka loo barbar dhigo dadyowga kale ee dunida ku nool, meesha ay Muqdisho soo martay kama reebayso, marmarsiyana uma noqon karto. Taariikhdaydii ma akhrin, buugaagtii layga qoray ma akhrin, fankii iyo farshaxankii aan lahaana ma qaabayn. Waxay ahayd buu yidhi Hargeysa iyo Jabuuti iyo Gaarisa inay Muqdisho markii dhaqan Soomaaliyeed laga hadlayo la wada xasuusto, laakiin ayaan darra maanta Muqdisho kama jirto, hadday bilaabanaysaa buu yidhi, waa nolol cusub. Waan la fiirfiiriyo, waa la qaato, taasi run bay ahayd oo dhaqankaada inaad marti ka noqoto horta may wanaagsanayn. Tan labaad oo Ibraahim aan isku soo qaadna waxay ahayd, Ibraahim oo sheekadan aan akhriyey dadkiina waa loo bandhigayaa, aqoon-yahan badan oo akhriyana way imaan doonaane, sheekadan maxaa loola jeedaa? Markaasuu waxau yidhi marka laga hadlayo wax kastoo la qoro madaahib bay leeyihiin. Madaahibta la qoro ama wax laga soo qaato waxaa jira isnaad loo fiiriyo oo loo tix raaco oo loo eego waxa ay yihiin.
Marka sheekadan loo imaaduu yidhi fanka qoraalka iyo curinta sheekafaneedyada waxaa loo yaqaanaa buu yidhi social realism ama waxa la yidhaahdo waaqic ka hadal bulsheed, iyadoo laga humaa qaadanayo mala awaal qiyaali ah in loo sawiro. Markaan sheekada ku laabamayo, kulley saaxiibaday baa soo sheegay, inta badanna si qurux badan oo runtii qudhoodana farshaxan uu ka muuqdo u dulmaray. Waxyaabaha aniga yaabka ii lahaa intaan sheekada akhrinayay waxay ahayd qaabka ay ku bilaabanaysa. Markii aad buugga kala furtay judhi, waxaa kuu soo baxaya nin kursi lagu raaxaysto ku dangiiga, sigaar dhuuqaya, beertii gurigiisii jooga, caasimadda Muqdishona ku sugan. Waxa uu leeyahay meesha uu ku sugan yahay waxaa ka damay xalay nalkii ilayska bixinayay. 5 tallaabo oo gurigiisa ah ilays ka soo baxaya ayaa kaahinaya halka uu joogo. Durbaba marka waxaa bilaabmaysa fasir ah sidee qoraagu sheeko noocaasi ah halku dhig uga dhigay aano iyo qof dib ka aarsan doona in sheeko noocaasuuna dulgeeyo. Durbadiiba qoraalkii aan joojiyey, waxaan eegay maxay tahay, waan fasiray: waa Soomaaliya oo kaahii dowladnimada uu ka sii dhaqaaqayo, gudcur iyo mugdina uu bilaabmayo. Waa falsafadda ugu horreysa ee labada sadar ee ugu horreysaba aad ka akhrinayso. Laba, qofka meesha fadhiya oo aan u tusaalaysan kara inuu yahay shacabkii, madaxdii dalkii, dadkii maamulayay iyo saraakiishii dowladeed, waa qof qiyaal badan iyo garasho badan aysan ka muuqan qaabka uu fadhiyo, sida uu raaxaysanayo, gacantana xabad sigaara uu ku hayo. Waxa uu leeyahay si qurux badan uu isaga ku raaxaysanaya ayuu intuu u nuugo muddo ku cadaadinayaa sanbabada, kadib waxuu dib u soo daynayaa qaac mugdi ah oo caafimaad ahaanna aan wanaagsanayn markii dhinaca caafimaadka laga eego. Waxyaabaha kale oo aan aniga sheekadan ka bartay oo falsafadda ah waxay tahay sida la isku harowsado. Marka aad cunugan aabbihii dhintay, baadiyaha ku soo rafaaday, dareemay agoonnimada iyo dhibaatada ay leedahay, xitaa ka murugoonaya marka saddexda carruur ee hooyadii dhashay aabbahood dhabta ay uga fadhiistaan inuu keligii caloolyo uu galayo markii uu dareemo. Baadiyaha geela lagu daree la soo celiyo, la keeno damalaweyn oo asalkeeda nin cadanta ka ganacsan jiray uu aas-aasayo. Iyadana tuuladaasi dhirteedii la baabi'inayo, gumaar hoos looga shidayo, dab inta lagu sii taayo tuuladii dhibaato badan ay ka dhacaysay, ayeeyadii dahaba ay uga sheekaynayso. Waxaa fiirinaysa waxyaabo badan. Tuulada markayaa ku sugan, waxaa ku sugan nin wadaada, macallin dugsi qur'aana, tufta iyo tahliisha loo soo doonto. Af Soomaaliga marka intaa uu macallinkaa humaagiisa uu ku sawirayo, waxaa laga baran karaa si usluub ah in qof loo tilmaamo iyadoo balaaqo fog oo af Soomaaliga la adeegsanayo. Marka Ibraahim waxaan aniga ka bartay waxay ahayd af Soomaali, waxaan ka bartay waxay ahayd aragti qoraal oo si qurux badan loo dhiraandhiriyey. Waxaan ka bartay waxay ahayd markii si hoose loo sii eego sheekadan in waaqic bulsheed 200 oo sano ee hadda kadiba markii buugga Aanadii Nageeye lasoo qaato oo qof cilmi baara ah loo keeno ee darsaya noloshii innaga bilowgeenni ka soo bilaabanaysa ama dowladnimadii Soomaaliyeed, wuxuu ogaanayaa inaan ahayn bulsho reer guuraa ah, qax iyo dhibaato soo martay, colaado asal u ahayeen, kala aarsan jirtay, aana fogay u taallo, musuq maasuqana uu dooda, dadkana la harowsan jiray. Laakiin waxa marka noloshaasi qofka si guud marka u eego uu eegayaa waxay tahay dad raba noloshaas inay ka soo baxaan oo la hardamaya waayaha mugdiga iyo dhibaatadii lasoo maray, oo lala eegaya markaa aqoon soo bilaabanaysa oo rabta inay la hardanto. Marka aqoontii iyo jahligii baa weli dagaalamaya. Waxaan aaminsanahay ilaa iyo maantana inay socoto. Midda keliya aan aaminsanahay sidoo kale in looga bixi karana ay tahay in wax la qoro, in wax la akhriyo. Runtiina haddii aan sii galgalo sheekada sida saaxiibaday weli usii wadaana, buuggaa naga nuxur dhimanaya inteena dhiman. Waxaan leeyahay waa inaan akhrino. Mahadsantihiin.
Barrow, waxaan is leeyahay xoogaa sheekada intii uu faalleyna wuxuu ku darsaday, maadaama weri uu yahay, laxankii iyo luuqadii iyo wixii uu dheeraadkaana way caawis. Marka si fiican oo qurux badan oo runtii noogu dhigay. Waxaan rabaa inaan hal su'aal inaan idin dhex dhigo.
Laakiin waqtiga inaa ila ilaalisaan, waxaan rabaa inaa ila ilaalisaan oo hal hal daqiiqa ama laba laba daqiiqa ay ugu soo koobtaan jawaabta. Kadibna adinkaan rabaa inaan idiin gudbiyo microfoonka oo su-aalihii iyo faallooyinka aan galno, si jadwalkeena uu noogu fadhiista barnaamijka waqti aan ugu talagalno aan usoo gabagabeyn. Su-aasha aan raba inaad weydiiyo waxay tahay, buugga intii aad la akhrinayay, guud ahaan wuxuu fasiraa nolosha ka jirta miyiga ama qof ku baray ku koray reer baadiyaha miyiga ku koray, kadibna magaalo yimaada. Marka waxaan rabaa inaad ii sheegtaan qaabka uu buugga u sawirayo loolanka ka dhexeeya qofka miyiga ku koray iyo qofka magaalada ku korayo, ama nolosha miyiga taalla iyo nolosha magaalada taalla, loolanka ka dhexeeya buugga qaab noocee u sawiray. Waxaan rabaa Haadi aan ku bilaabaa, kadibna qaabkaan wada.
Xasan aad u mahadsan yahay. Horta waxaan idiin ballan qaadayaa buugga qof kaste haddii loo soo koobo bilmin dhow ilaa dhammaad inaysan wax dhibaato ay idiin keeni doonin. Sababta waxaa buuggan aad u adag yahay, very complicated weyn. Hadda suu sheegay fariinta Ibrahim Yusuf ka timid oo ah social realism, macnaha waaqaca bulshada waxaan rabaa inaan fasiro say dadku u fahmaana, qaab badanaa loo fasiri karaa. Marka nin buugga wuxuu ka bilaabayaa Nageeye inuu fiiriyo nin dhibaato ku koro, marka dambena dhibaato geystay, marka dambena nasiib darro ku dhashay inuu yahay. Ninna fariimaha uu xambaarsan yahay oo kala duwan oo diinta ku saabsan oo dhaqan ku saabsan oo dictatorshipnimo ku saabsan oo dowladda ku saabsan ayuu xoogga saaraya. Waxaa kaloo jirta buugga waxyaabahan aad oola yaaba waxaa ka mid ahaa, maalin dhawitaa waxaan tegey Garowaa tegey, marka cunno intaan maqaaxi ka cunaan ku sunoobay, mantagaan ku waashay. Marka buugga waxaa ku qoran markaa maamaahan ka bartay oo wuxuu leeyahay mantag mantag meelaha rabta kuguma simo. Tusaale kale hadda halkaa fadhida mantag hadda kuu qabta inaad la cararta albaabka kama gaaraysid. Maamaha ku jira buu ku jira waxaa ka mid ahaa dadku geerida ma rabaan ama inay dhintaan ma rabaan, laakiin haddana ayagoo saf dhaadheer ugu jira aad arkaysaa. Hadda maanta ma rabo qof inaga mid ah inuu dhinto, laakiin haddaan qolo isdagaala xabadaa wada qaadanaa qori, markaa saf dheer aan geerida u gelaynaa, soo maa? Marka buuggan cilmigiisa maba kusoo koobi karaba, macnaa hal qof ma soo koobi karo haddii xitaa si kasta lagugu sawiro. Arrinta la xiriirta baadiyaha iyo magaalada, ani intaa ka fahansanahay sawirka uu ka bixinayo Ibrahim Yusuf Hawd baadiyaha iyo nolosha ka jirta, waxaa bilowga koowaadba qacda koowaad oo ahaa ii sheeg Nageeye isuu ku dhashay reerkoo geediyaha sawirkaa ka bixinaysa. Laakiin Xamar nolol ka jirto oo wealthy ah oo dhaqaalo badan iyo waxaa sawir badan oo noocaas ah muusan bixinin. Laakiin Xamar wuxuu ka bixinayaa sawir ahaa loolanka u dhexeeya, maxaa la yidhaahdaa, dadka reer galbeedka waxbarashadooda leh iyo dadka traditionalka aha, maxaa la yidhaahdaa, dadka afkaarta oo cilmaaniga ha qaatay iyo dadka wadaadnimada iyo qadarka iyo diinta ku adag, sawir noocaas ku bixinaya. Laakiin ani kulley tiim kalena waa iga dambeynaya, meel uu isku barbardhigaya ii sheeg nolosha baadiyaha iyo maxaa la yidhahdaa magaalada maana ku arag buugga.
Okay, Warsame.
Waxay la tahay isbarbardhig toosa oo qoraagu leeyahay magaaladuna waa saan, dee baadiyuhuna waa saan oo buugga ku jira ma jirto. Laakiin waataan sheegayayba dee dadku miyigaa laga soo gelayay, magaalada la soo gelayay, sida dee asaga iyo saaxiibadii iyo xaaskiisa iyo ay dad badanba magaalada usoo galeen. Taana waxaa isleeyahay waxay ku fasirmaysaa dhaqanka guud ee ah dowladnimada Soomaalida iyo maxaan ku idhaahdaaye dhaqanka qofka Soomaaliga ahaa een dowladnimada aqooni siday isu diidanayeen. Buugga waxaan malaynayaa beyd gabayaa jiro, aan u malaynaya inuu koobi karayo siduu aragtiyu isugu dhex jirjiraan. Nin Qaasim la dhaha jiro oo gabay tiriyey, beyd ku jira wuxuu leeyahay waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaal. Marka buugga waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waa macaan iyo qaraar meel ku wada yaal. Hadday dhaqan tahay iyo hadday falsafo tahay, hadday aragti kale tahay, hadday mid diimeed tahayba, buug adag oo u baahan qofka akhrinaya inuu ku dul fikiro wey, inuu akhriyo dul cararo keliya aysan uga filnaanin ama uu ku celceliyaba marar badan.
Okay, Cabdicasiis.
Xasano, waa mahadsantaha mar kale. Sida saaxiibada ay u sheegeen, Aniga buugga igama muuqan in noloshii baadiyaha lala barbardhigayay tii magaalada, laakiin waxaan ka sawiran karay maadaama Nageeye dadkii la dhashay ee la barbaaray ee deegaan la joogay ay miyiga wada joogeen, haddana qaar ka mida inay magaalada yimaadeen. Marka waxaan ka fasiri karay sida maanta joogta ama noo muuqanaysa weli inay jirtay dadka miyiga, nolosha miyiga inay ku adag tahay oo dhibaato badan ay ka jirtay, nolol badan aysan lahayn. Tusaaloo kale, Amran markay isbaranayaan oo ay mudulka ayeeyadii Dahabo inay ahayd baan u malaynayaa la wada imaanayo, laba dhinacyada dhanba waxaad mooday nolol in la wada raadinayo. Wiilkan geeliyaa laga soo reebay, mudulkiyaa la keenay. Amranna waxay ka soo baxday meel fog iyadoo loo arkayo qof dhiban oo runtii dhibaato bulshadii ku dhex qabtay oo la takoorayay. Marka halkaasay timi. Waxaa haddana Xasan oo runtii aad u qurux badan oo buuggan markaan dib u laabto isla xasuusinaya waxay ahayd marka Ibraahim uu barbardhig u sameynayo qaabbaxaalka, muuqaalka iyo aragtida qofkii aragtaay ay ka sawiran karayso Amran siduu Eebba u qorqoray oo u sameeyey iyo wiilkan ayeeyadii Dahabo siday ahayd. Waxa uu leeyahay codcodhnaantii iyo laablaabkii ayeeye jirkeeda yeeshay Dahabo ugama aysan muuqanayn markuu il qurux badan ku eegay Amran Nageeye. Marka isbarbardhigaasoo kale way jirtay. Magaalada markii la imaado oo magaalada lasoo wada galo, nolol baa la raadinaya, ama aanaha loo yimaado dhe, ama dalba weyne magaalada ha soo galo garaasha furta dhe, nolol baa la raadinaya. Marka isbarbardhigga muuqanaya waxay ahayd meel qarfa ah, nolol ay ka jireen, adeegii dowladnimadana aan la gaarsiin sida maanta jirta, dad ka baxsanaya ee dowladdii meesha ay ku nooleed oo laysdhahayay dhaqaalihii baa lagu koobay la wada imaanaya. Waa nasiib darro sida dunida kale si ka bedelan. Maanta Kenya oo kale markaad tagto, Tanzania aad tagto, Malawi oo kale oo aniga aan tegay, Zimbabwe ilaa iyo South Africa, adeega dowladnimada ugu yaraan dadka miyiga jooga korontay haystaan. Laakiin Kenya Soomaalinimada ee dowladaysnaa ilaa iyo 60kii weli ma jirta adeeg magaalada laga qaaday oo miyiga la geeyey, marka laga reebo af Soomaaliga aniga intaan arkay. Marka waa waxa fasiri karaya maxaa miyiga looga soo cararaya magaalada loo soo doonaya, waana meesha keliya uu inaga tusaya si farshaxamaysan in dowladnimada magaalooyinka ay ku koobnayd.
Waxaan rabaa xaggiina usoo wareejiyey, laakiin hal mid inaa ila fahantaan. Waxaan rabnaa inaan bedelno dhaqankii ahaa qofku intuu mikrofoonka iska qabsado iska hadlo. Marka 2 daqiiqa idin siinaa, labadiina daqiiqa waxaan rabaa inaa baasha ila fahantaan, qaacido inay noo noqoto. Labadaada daqiiqa waa qabsanee, adigana waa qabsanee, anigana waa qabanaa. Labadaada daqiiqa haddaa rabto ku sheekee, haddaa rabtana su-aal ku weydiisa, laakiin 2 daqiiqadaada ku xisaabtan. Waana dhaqan cusub oo la rabo inaa adinka barataan, inayda mikrofoonka qof intuu iska qabto 10 daqiiqo iska haysto mikrofoonka. Marka soo dhowaada, qofkii su-aal u baahan gacantuu taagan karaa, magaciisuu sheegi karaa, kadibna labadaa daqiiqa asoo ku xisaabtamaayo su-aal iyo faallaha waana weydiin karaa. Soo dhowaada.
Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir la yihahdaa. Buugga waa akhriyey. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Su-aashaydana waxay ku socotaa Warsame, maadaama qoraaga ay isku qaanad yihiin oo ay novelist-yaal isla yihiin. Warsame, waxaan arkay dad badan oo buugga falanqeeyey, waxay sheegeen buugga waxay ku eedeeyeen inuu dhaqankii Soomaaliga uu taraaray oo waxyaaba badan oo maadaama uu conservative aan nahay oo si toos ah oo macnaha buugga u sheegay. Marka buuggu dhaliishaas ku muuqataa ah in waxyaaba badan oo si sarbeeb in loo sheego ay ahayd inuu buuggu si toos u sheegay, in la bedelana oo qoraaga loo sheegana ma fiicnaan lahayn, oo taasaan kusoo gabagabeynaya su-aasheeda.
Ugu horreyntii magacayga waa Maxamuud Maxili. Waxaan u mahad celiyaa dhammaan marti sharafta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaan waxaan u mahad celiyaa Cabdicasiis Barow, ustaadkayga Xasan Mudane, Ibraahim iyo saaxiibka kaleeta ee barnaamijka dhanka nagala qaybgalaya. Su-aasheeda waxay ku qotontaa waa maxay fikirka guud ama fariinta ama sawirka uu dirayo buuggaani, sawirka uu dirayo ama fariinta uu dirayo iyo halka ay ku socoto? Su-aashii waa intaas.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Safiya Cali Yuusuf. Waxaan ka socdaa, waxaan ahay arday dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Faculty of Geology. Waxaan jecelahay inaan warsado.
Horta waxaad sheegteen, aan horta buugga hore umaanan aqrin, laakiin waxaad noo sheegteen oo sheekada siday u socotay iyo siday u dhacaysaba. Waxaan rabaa su-aal in idinka warsado, su-aashaas oo ah: Nageeye markuu dhalanayay waxaa loo reerka waxaa lagu amray inay nagaadaan, haddana aabbihiina meeshii baa lagu dilay habeenkii ay nagaadeen. Sidaa ay tahay, Nageeye wuu aarsaday oo aabbihii wuu aaray. Denna wuxuu tegay magaaladii Xamartaan uu imaaday, denna qalalaasii adduunyuu sii kiciyey. Maxaa ku kalifay isagoo aabbihii u aaray haddana inuu magaaladii qaso oo weliba dab iyo wax weliba uu ku shido? Maxaa ku kalifay? Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo martida barnaamijka. Magacaygu waa Jaale Cabdirasaaq Abuukar Maxamed. Waxaan rabaa inaad su-aal idin weydiiyo. So tusaalaan usoo qaadanayaa sheekada buugga. Su-aashu waxay leedahay Rooble, ninkii Rooble ahaa, maadaama uu yimi magaalada, wuxuu gaaray horumaro aad u ballaaran iyo barnaamijyo, maadaama dhankaasi aqoonta uu aad uga horumaray. Inta badanna oo aan aragno dadka ee miyiga ka yimid horumarka ay magaalada ka geystaan. So sometimes taa lidigeeda waxaa aragnaa dad magaalada ku dhashay oo aan horumar caynkaasa sameynin, aana gaarin. So the main question, su-aasha ugu muhiimsan aan wato waxaa waaye: qofka inuu guul weyn gaaro oo ma waxay ku xiran tahay isaga dadaalkiisa mise asal ahaan meesha uu ka soo jeedo? Aad aa umahadsantiin.
Waa mahadsantihiin. Su-aashii ahayd dhaqan xumida ama waxyaabaha ka soo horjeeda dhaqanka oo buugga ku jira, Warsame Warsamaan siinaa, kadibna su-aalaha kale waxaan u gudbinaa Haadi iyo Berro, aan u kala qaybinaa.
Horta waxaan is leeyahay su-aashan qoraaga buugga qore xitaa jawaab kaluu ka bixin lahaa. Aniguna mid baan ka bixinaya, qof kastoo halkan fadhiyana mid buu ka bixinayaa. Waana taa haddaa sheegayo kala duwanaanshaha waa sunnaha nolosha in wax lagu kala aragti duwanaado. Buuggu sheekafaneedu sideedaba waqtiga hayso ma? Sheekafaneedu heerar bay kala leedahay. Maxaa la yidhaahdaa, iyadaa kala duwan. Oo marka tiraabta la yidhaahdo dee midna waa jiraal, midna waa malaawaal. Sheekadu markay malaawaalka tahay xeerar bay leedahay. Waxaan malaynayaa xeerarka buuggan uu wada buuxinaya. Waxaan uga socda waxaa weeye dhaliisha dhaqanka ee buugga su-aasha wiilka weydiiyey. Waxaan u malaynayaa dadka su-aasha sidaa u arka qoraallada Ibraahim oo dhan bay u qabaan ee buugga keligii ma aha. Qoraal kastoo Ibraahim qoro ama shakhsiyadda Ibraahim su-aalo noocaasi waan ku arkaa inta badan. Daa Facebookiis haddaad aragto oy dadku su-aalo noocaa la xiriira way weydiiyaan. Ka shakhsi ahaan Ibraahim ma oran heblaayoo jirta waxaa lagu sameeyey ama hebeloo jira waxaas lagu sameeyey. Noolal jirta oon ognahay qof kasta oo maskaxiyan si caqli u fikirayo uu ogyahay inay dhacayso. Maxaa dhaqan xumaan isweydiinaynaa, maxaase dhaqan wanaagsan haddana? Dhaqan xumadu ma leedahay meelay ku jaan go-an tahay? Dhaqan wanaagguse meelay ku jaan go-an tahay ma jirtaa? Waxaan malaya su-aalaha markaan jawaab u helna waxaan u helaynaa buuggu dhaqan xumaa ku jirta mise dhaqan xumo kuma jirto. Ani waxaan u arkaa buugga intaan akhrinayay ka shakhsi ahaan wax dhaqanka ka hor imaanaya kuma arag. Dhaqanka waxay la tahay waxaa ka hor imaanaya waxaan dhaqanka ku jirin markuu qofku yidhaahdo dhaqankay ku jiraan. Laakiin buuggu dhacdooyinku ka hadlayo, ama gogoldhaaf ha noqoto ama laba qof oo isu galmootay ha noqoto, dee wax caadi oo sunnaha nolosha ku jira, qof kasta iyo qof kale Ilaah baa dee isugu talagalay markii horeba. Marka anu taa waxaan leeyahay uma hayo buugga dhaliil xagga dhaqanku ka hor imaanaya, laakiin way jiri kartaa sida hebelba su-aashiisa ahayd inay dad kala jiri karayaan u arka buugga inay dhaqan xumo ku jirto. Taana waa kala duwanaanshaha iyo waxaan ku wada noolnahay taa inaan isku ixtiraamno. Su-aalaha kale.
Okay, su-aashii ahayd gabadheena weydiisay ahayd, ha ninkii Nageeye ahaa wuu aarsaday, haddana magaalada markuu yimid foodo iyo dhibaatuu sii geystay, maxaa ku qasbay? Cabdicasiis Barrow, soo dhawo.
Waa su-aal fiican, laakiin waxay ahayd in Ibraahim Howd la weydiiyo, maadaama isaga sheekada uu qoray.
Sheekadana ay ahayd qiyaal la sawirayay oo nolol maanta jirta ama berigaa jirtay loo ekaysiin karay. Laakiin ani markaa aragtidayda qofnimo ku eego, waxay ila tahay ubad dhashay, aabbihii dhintay, waxbarashadii ka saaqiday oo macallinkii dugsiga loox madaxa uga dhuftay, ee la yidhi waa habaar qabe, ee macallinkii ayeeyadii isku dayday inay ka sasabto, ee lagu yidhi macallinkii uu ayeeyadii ku yidhi waxa uu leeyahay astaamihii shaydaanka ninkan oo lama aqbali karo, waxna lama bari karo, ha ku daalin, ee ayeeyadii Dahabo ay go'aansatay in ay habaarto oo ay iska raacdayso, maadaama ay cad noqotay oo u arkaysay haddii ay dhimato inuu qabriga ugu soo ducayn doono. Waxa keliya ee haysatana ay ahayd in qur-aankaas ay bartay alla rajo weyn agtiisa uga sugayso. Macallinkii seejiyey magaaladiina loo gartay inuu yahay nin ayaan daran oo dhib badan, aabbihii ninkii dilay soo dilay oo aana kale soo qaaday, oo ay suuragal ahayd maadaama nin uu dilay loo aari kara, isagana lagu dili karay. Magaalada markuu yimi, adeerkii ku soo degay, balwadna yeeshay, waxaa adkaanayay nolosha uu bilaabi karay inay ahayd mid fudud. Taa marka waxay ku qasabtay in uu la jaan qaado hadba sida noloshiisa u abuuri karay. Marka inuu noolaado ayaa sabab u ahayd, cid gacan ku haysa oo rehabilitation center geysana aysan jirin oo ilaalisa. Waxa uu ku qasbanaaday marka adaygii baadiyey, naxariis darradii isagoo ku barbaaray, in sida uu u noolaan karo uu noolaado. Maantana dad badana sidaa looga faa'iidaystaa, siday ila tahay.
Okay, Warsan, maxaa ku dari lahayd?
Waa sida Barrow uu yidhi. Waxaan ku darayaa maalinka ay hooyadii Damal Weyn imaanayso, ay weydiinayso maxaad jeclaan lahayd, uu ku oranaya qabriga aabbahay soo tus. Laba talay siinaysaa hooyadii. Waxaan malaynayaa labadan tale inay jawaab u noqon karayaan, waayo halkan ugu istaagi waaya maadaama uu aarsaday. Labada tale ay siisay waxay ahayd, waxay ku tiri haddaad aarsato, kow madi baa tahay oo aabbaha keligiibuu ku dhalay, adi keligaaba ku dhalay. Aanada qabiilkana dee waa lasu aaraa, dee qofka qofka waa dilaya ama waa loo qisaasayaa. Waxay tii horta taasaa kugu dhacaysa, ka joogso. Waxa labaad ay ku tiri, mag baa la kala qaatay, aabihii mag baa laga bixiyey, 100 halaad baa laga bixiyey, waa la isdhaariyey inaan qof dambe la kala digin, habaarka odayaashaa kugu dhacaya ka joogso. Labadiiba maunu yeelin. Waxay ila tahay marka Nagey meel uu ku laaban karayo u dhimanayd oon ka ahayn inuu ku biiro meel kaloo asaga iska daberi karaya aado ma jirin. Marka sababta uu joogsan waay waxaan u malaynayaa labadaas sababood iyo inta uu Barrow sheegay inay muhiim u yihiin oo nolosha iyo siduu u bilaabayay iyo siduu doonay inuu meel isaga soo saaray inaanu cid kale haysanin, waxaa dhan inay sabab u yihiin.
Haadiyo, waxaa israacsataa su-aashii yarkaas ugu dambeeyay oo guusha la xiriirtay iyo sawirka guud ee buugga uu bixinayo fariinta.
Horta waxaan rabaa su-aasha arrinta la xiriirta bulshadeenu inay tahay bulsho muxaafid ah, conservative ah, buuggana uu mawduucyo kale dhex gelayo oo bulshada saameyn ku yeelanaya. Arrimuhu buug ka hadlaya waxaa ka mid ah doodda culimmadu ka keeneen ama wadaadadu mawduuca qadarka la xiriira. Qadarkaa ka mid ah su-aalaha oo dood badan ay ka keeneen bay ka mid tahay wadaadadu. Qaabka Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd uu qadarka u sheegayo, su-aalo waxaa ka dhashay ah inuu rumaysan yahay inuu qadar jiray inuusan jirin, ama asaga mise dad kale ka matala mise asaga wada, laakiin dhiraandhiriska uu ka sameynayo waa qodob. Arrimaha anshaxa la xiriira buugga dhexdiisa waxaa ku jira dhacdooyin ninkali Amran iyo maxaa la yidhaahdaa, Amran oo islaanta Nageye noqon doonta iyo Nageye markay Damalweyn isla joogeen ee guriga ayadii joogeen, howlaha dhex maray, sinaa dhex martay, waa sinaysteen. Wiilkan oo Kaliil, wiilkay dhali doonaan oo Kaliilna nink asaga xitaa muusan dhalin, sinuu ku dhashay oo nin kale odaha dhali doona. Marka dambe buugga markaa aqridaan ogaan doontaan. Marka su-aalahaasoo dhan waxay keeneen dad inay ka qeliyaan qaabka loo fasiro, laakiin nolosha dhan asaasa markaad dhinaca kalena fiiriso, because waa xaqiiqo jirta, caruur wicilaha waa joogaan, waa sina waa dhacdaa. See markaa qofka qoraagay raba arrimaha bulshada inuu ka hadlo social, muxuu yidhi, muxuu ku sheegay Ibrahim Yusuf, xaqiiqada bulshada mujtamaca ka jirta markuu rabo qoraagu inuu fasiro, ma runtuu abbaaraa mise uu ka baxsadaa? Runta maan abbaaraa mise waa ka baxsanaa? Waa su-aal meesha taal. Arrinta la xiriirta guusha buugga iyo maxaa la yidhahdaa dadka baadiyaha ka yimaadeen magaalada positive wanaag keena iyo dadka magaalada ku dhasheen saameyn fiican aan yeelanin. Su-aasha Cabdisaaq weydi, waxaan is leeyahay horta haddaad fiirisaan Qoysaska oo mar hore magaalada kasoo galo, middle classka noqday Soomaalida ah, oo tusaaloo kale madaxdii hore Soomaalida carruurta ay dhaleen inta badan khasaaray noqdaan. Ma la socotaan horta? Ya soo saas ma khasaaray noqdaan, wax ma bartaan. John iyo balaayi Oscar yaa loo bixiyaa, macnaa batraanimaa lagu kora, privilege life aa lagu koriyaa. Iyo carruurta culimada ay dhaleen, culimada ugu bulshada markii dhaqaalaha culimada ugu fiicna dhinaca markii la joogo magaalada, markii la joogana dadka wasiirada ay dhaleen iyo marka inta badan guul fiican ma gaaraan. Dhinaca kale, reer galbeedka markaad tagto, middle class familieskii, dadka dhaqaalaha badan, aada ciyaalka loo ilaaliyaa, loo koriyaa say wax u bartaan, wax u noqdaan. Marka waxaan isleeyahay dhaqankeena ku xiran tahay, laakiin waa run, dadka reer magaalka oo qoysaska ladan oo dabaqada sare iyo dabaqada dhexe ka dhashay inta badan waa khasaaraan, laakiin kuwa baadiyaha maaragtay ka saameyn badan. Waa dood saxas ay la tahay aniga. Sawirka guud ee buugga bixinaya cilmi aan geli kara maaha. Sababtaan saa idin leenahay waxa weeyaan qofba sawir, qofba meeluu la aadaya, because buugga bugaag waxaa jira. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd hadduu buuggaas af Ingiriis ku qori lahaa ama luqo kale oo dad wax aqri u qori lahaa, millionaire maanta noqon lahaa. Warsame Shiidleyna waa joogaa maanta. Laakiin nasiib darro, buugga saas u qurux badan oo intaasoo mawduuc ka hadlaya oo aadka u adag oo complicatedka oo falsafada dadka bartay iyo dadka aad wax u bartay keliyaha ay dood ay si u fasiri lahaayeen laysku khilaafayo, dad waxaan u malayn inuusan lacag badan ka samayn, dadka aqriyan inaysan dad badan ahayn. Marka buugga fasiraad badanaa laga bixin karaa, sawiro guud oo badan oo bixin karaa, qofba sibaa loo arki karaa. Laakiin anu waxaan idinkula talin lahaa buugga in la aqriyo, la iibsado, qoraagana loo heliyo, bugaagta dambena si maaragtay ninka Warsame Shiidley buuggiisa ani waan aqriyay, wuxuu qoray Baalkii Madaawa Noloshayda, buuggiisa ha la aqriyo, ha la isdhiirigeliyo. Aad waa mahadsantihi.
Okay, marka weli waxaan ku soconnaa jadwalkeenii aan ku soconnaa.
Marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha aadan u salaamaya. Horta buugga waa aqriyey, maasha Allah. Sawir guud markii buugga la aqrinaayana dabcan qofka si guud gudaha u dhex geli karaa sawirada iyo waxyaabaha ku muujinayo. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo dhammaan asxaabta panelka fadhiso. Su'aashiisa waxay ku qotontaa ninkii Raaga ahaa wuu baxay oo wuxuu aaday London markuu iskuulkii inta ka dhameeyey. London markuu tegey Oxford wuxuu ka aqriyey buug aad u cajibiyey. Dabcan buuggii fikrado badan uu kala baxay, asxaabtiisii madoobaana uu la tashaday. La tashiskii asxaabtii madoobaa loo tashaday, waxay ku dhiiradeen in article qoraan. Articlekiina waa kii sababay in lasoo tarxiilo markii dambe. Markuu yimaaday, dabcan caqabado badan oo waddankii la kulmay oo xoogaa dictatorkii wixii ka mid ahaayeen dhalinyarada marka wax soo baratay ee baxay ee bannaanka tegey, inta badan markay waddanka kusoo laabtaan waxay la kulmaan caqabadii uu Hawd uu sawirayay ee ninkii Raagaha qabsatay. Sideen uga bixi karnaa marka caqabadda noocaas? Siyaasaddii markaan siyaasaddeena ku fiirinana dabcan caqabado badanaa taagan oo qofka wax soo barta markuu yimaado oo la kulmaayo. Marka sideen uga bixi karnaa caqabadaas?
Bismillaah, magacaygu waa Calidaar Xasan Dheere. Waxaan ahay arday Soomaaliyeed. Horta buugga aniga waxaa waaye dhowr sano ka hor akhriyey. Waxaan rabaa hadda kulley qoraagii maadaama usan joogin, ani hadda su-aal ma weydiinayo, laakiin waxaan rabaa aragtiyaha uu buug gudbinayo inaan muujinteeda qayb ka qaato. Waa haysta 2 daqiiqo way qoran tahay. Marka tusaale ahaan markii laga hadlayo xoogga waxaa la saaray sida magaca buug ka muuqata aanadii Nageeyey iyo xaaladda kusoo koray iyo siduu maxaan ku u rafaaday iyo dhimashadiisii isu aarsaday. Laakiin aniga waxaa ila tahay intaa buugga akhriyey buuggu inuu sawir intaa ka weyn oo ka baaxad weyn oo bixinayo. Tusaale ahaan sababta uu lacagta ku helay, marka laga soo tago taariikhihii hore, inta ugu badana buuggu wuxuu xoogga saarayaa micnihii muuqaalka markii aan xorriyadda qaadanay iyo kacaankii maxaan ku rahday iyo xaaladdu say ahayd. Aanin Nageeye waxa uu maxaan ku rahaa askarta marka uu qoranayo, waxa askarta ka qortay, wax uu ku taajiray, wax uu maxaan ku awoodooda ku musuqmaasuqay waa dowladdii militariga ahayd. Sawirada laga bixinayo waxa annaga hadda maanta u naqaano berisamaadkii ya waa nasiib xumo in taariikhdan dhan berisamaadkeeda ay tahay micnihii dhowr 20 sano iyo wax la mid ah oo maxaan ku rahday ay ka buuxdaan musuq maasuq, caburin, waxbarasho liidata, jahli faafay. Tusaale ahaan marka la fiiriyo dhinaca caburinta oo kale, hadda Raagoo kale oo run ahaantii jilaa geesi ah, hadda article ka qoray sidoo kale waa la soo celiyay macnihii, laakiin muusa quusanin heerka caburinta ay gaarsiin haddii ay muujinaysaa macnihii.
Ninkaa Diiriyaa oo maxaan ku rahaa Nageeye ilaa Dabalweyn la soo socday oo kale maamulo iskuulu noqonaya macnihii, oo ninka gabdhaha ka kalluumaysanaya waa maxaan ku rahaa dareemi kartay macnihii maamulo iskuul dhan laga dhigay, sababtoo ku noqdana guulwado kaliya ahayd. Wuxuu si maxaan ku rahday sababta saraakiisha oo Maxamed Siyaad Barre macnihii oo ahaa hogaamiyaha macnihii maahan wax oo laga xishoonaye oo macnihi asaga saraakiishan sameeyey, isagana u talinayay. Haddana falalka ay ka kacayeen waqooyiga iyo Gaalkacyo iyo wixii la mid ah iyo xaaladdu say ahayd macnihi maha ma jiri ilaa hadda qof ka hadlayay sawirkaas ee xoogga saaraya macnihi, laakiin musuq maasuqa heerku gaarsiinaya, caburinta heerkii gaarsiineed, waxbarashada iyo tayadeeda iyo sida ay isku daba wareegsan heerka ay gaarsiineed ayay tusaalahaan sawir guud ku muujinaysaa. Inaa ka wareegnana way u eg tahay, laakiin buug in la akhriyana waa ku talilaa aragtiyo kala duwan isburinayo buug muujinaa uuna isku dayayo maxaan ku rahday si oo asagu si jawaab ka bixina, laakiin muujin ah. Run ahaantiina waa sida ugu fiican ana maxaan ku rahday ee sheeko faneedada ugu ron. Waa mahadsantihiin maadaama waqtiga goban yahay.
Magacayga waa Fatxiya. Anigu ma wato su-aal, just faalo waaye, faalo waaye. Rooble wuxuu siinayaa Raago talo markuu tagaayo uu waxbarashada u diraayo. Aad waxaan ooga helay su-aal uu ku odhanayo ninka uu wasaaradda ugu tagaayo, odhanayo: "Aniga hawshayda ii dhammee, ninkan wax xaq u leeyu weydiisanayaaye." It means wixii uu dowladda xaq ugu lahaa buu ka helay, ayuu ka helayaa. Aniga wax iigu qamaysa abaalkaaga maha. Ee su-aalka wuxuu siinayaa sarbeeb, sarbeeb buu sii siinayaa markuu tagaayo. Wuxuu dhahayaa: "Giraanta teeda fog iyo giraanta iska ilaali dhinacay kaaga timaadaba," oo ka dhigan wax badan akhri. Kabacdi waa kii wax badan akhriyey, maxaa la dhahdaa, ee sameeyey markuu uu articlekii sameeyey. Ninkii hore su-aasha ka weydiiyey wiilasha articleka, waxyaabaha markuu akhriyey isagii wiilasha Suudaanida Afrikaanta, waxyaabahay naqdeen inta badan waxaa ka mid ah Afrikaanta. Waxyaabaha dalkudhigyadiisa waxaa ka mid ah aan ka helay Africa waxa weeye Africa waa board, waxa weeyaan waa waarkii dhimashada. Articleka wuxuu ka mid ahaa Africa waa waarkii dhimashada baa ka mid. Sidoo kale waxyaabaha akhriska badan ee lagu baraarujinaya ninkaa isaga ah waxaa ka mid ah inaan waxyaabahan jira ee huuhaada ee faraha badan leh, islaantii fooxisada ahayd, wadaadkii tuulada markuu joogay akhrinayay, kii kale ee roob baa dii waayey, gabadh baa dhali weyday, maxaa waxaasaa la sameeyey. Marka Raage ayuu waxyaabaha aad ku interest gareyn waxaa ka mid ah Raage. Dhalinyarada kalena waan ku boorinaya. Raage waxyaabo badan buu ka bartay dhaqankii miyiga iyo dhaqankii maanta, isagoo comparison ku samaynaya ayuu haddana wax akhriskii badnaa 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 baa baadbaadinaya. Nin Peterson la yidhaahdo buu ku kulmaya, wasaaradda agteeda ay ku kulmayaan, waxyaabo badan buu isweydiinaya. Waxyaaba marka aniga aadka iisii taabanaya waxaa ka mid ah arrimaha Afrika. Hadda aana way jiraan arrimihii Afrika, cid ka hadlaysaana ma jiro. Tarxiilkaasu maalin ku soconaysaa waan malaynaya. Dowladdeena hadba la yara falanqeeya, iyado qudheedu meel inoo tarxiishun baan jirine, kuwaas waabay soo tarxiili jireen, kuwan meel inoo tarxiilaan baan jirin, ama Etoobiya inaga tuuri lahayn ama maxaa la dhahdaa, Kenya. Waa mahadsantiin.
Magacaygu waa Maxamed Cabdifataax Daahir. Hal su-aal, laba su-aalood wataa. Su-aasha koowaad, ustaad, okay, waa isku wada dara marka. Ustaad Warsame wuxuu noo sheegay fariinta guud ee sheekada. Wuxuu yidhi nin miyiga ka soo galay oo waxaa la yidhahdaa oo hub inta soo qaatay markii oo magaalada yimid hub loo dhiibay. Maantana wuxuu yidhi waxaa lamid a dadkan oo yani waxaa ku arkaysa waddooyinka. Marka ma dadka miyiga ka soo gala ma si kale macnaha in hub loo dhiibo maaha miya macnaha, mase jahliya ugeeyey meeshaas xoogaa inaa kala saarto? Social realismka oo ustaadkaas kale noo sheegay waxaa labada su-aala qabaa, bal ina wax yar socialism soo buug uga hadla.
Asxaabta aad ay u mahadsan yihiin. Buug waliba oo la qoro ama dhigano walbo waxaa waaye dhaliil ama ammaan waa yeelan karaa. Qof waliba markuu wax akhrinayana laba jiho ayuu wax u akhriyaa. Qofna warbixintan inuu wax ka faa'iido uu ka helo, dadna waxay ka raacaan qoraaga in nuxurkiisa ay kala baxaan, kadibna asaga ay ku ataagareeyaan. Laakiin aniga midaa kusoo koobaya buugga horta falsafada uu ka hadlaayay iyo qoraaga wixii uu asagu aaminsan yahay loo daayo, laakiin cilmiga ku jira buugga wuu ka dhumuc weyn yahay wax annaga aan ka fikirayno. Haddaba in direct haddii loo abaaro iyo direct haddii loo abaaro, waxay ku wanaagsan tahay sheekada sida ay tahay in loo abaaro oo qoraaga aan ugu faa'iidaysano warbixinta iyo waxa meesha ku jiro inaan kaga faa'iidaysano. Midaas midda xigto waxaan ku darsanayaa buugga. Horta aniga markii aan akhrinayo, markii la ii yeeraba waa la socon jiray, yani sababtoo ah waxaa waaye xaafaddii aan degnahay Booli Qaran ayuuba ka bilaabanayaa buugga. Marka waa mahadsantihiin asxaabta, aad waa mahadsantihiin.
Waxaan u gudbinaa asxaabta. Haadi aan kasoo bilaaba, Warsamaan ku xijinaa, Cabdicasiis Barrow, kadibna waa iska soo gabagabaysanayna.
Aad aad mahadsantihiin. Waa ka helay maaragtay su-aalaha iyo commentska aad bixiseen. Axmed Salaatiisi aan ku jawaabayaa. Raage Waa characterka ama waa jilaaga aniga aan ugu jeclaya buugga ku jira. Raagay wuxuu noqonayaa nin oo intellectual aha ama indheergarad aha. London markuu tago oo wax qoro, cidda soo celinaysa oo soo tarxiilaysa dowladda Ingiriiska maahana, dowladda Soomaaliya soo ceshanaysa. Halkan markuu yimaadana rafaad iyo silic buu ku noolaanaya, maxaa yeelay Diiriye oo guulwadaha oo weligii iskool dhiganin oo 2 sano adhaltiyaa dhigtay iskoolka uu jooga maamulo ka noqonay. Marka dambe la xiri doono Raagana waxaa lagu xiri doonaa riwaayad uu dalka ka matelay iyo dhibaatada dalka ka jirta. Marka dambe ninka la yidhaahdo Roble iyo Qarad ay London tagaan oo asaga Leila fiisada loo soo dirana, Leila markay dhooftaan asagana waa ninka diidaya weeyaan. Markuu dalku dagaal ka dhacana ninka la yaaban weeyaan dagaalka inuu dal ka dhaco. Markasta ninka ugu fiican oo sheekada ku jira oo wadaniyadda iyo indhaargaradnimada iyo ay ku jirto weeyaan. Caqabadaha haysta markaa, caqabadaha maanta taagan ee Axmed Salaad sheegay ka mid tahay. Adiga maanta aqoonta aad leedahay iyo kartidaada iyo xirfadaada shaqo ma ku helaysid. Qabiilkaaga iyo adeerkaa iyo nin oo meesha wasiiraha qaraamatiina ku helaysaa. The same problem, abusekii markaas jira ilaa haddana waa jira. Marka ayada waxaa loo baahan yahay su-aalahan in laga doodo, la kiciyo. Marka dambe qofkas xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dheergaranimadiisa inuu shaqo ku helo. Waa ka baxay.
Waxaan isleeyahay waxaa looga bixi karaa inaynu yeelano institution aan qof ahayn oo institution dawli ah oo cadaalad ah oo sharcigu sarreeya inaan yeelano baa taa looga bixi karaa, saan isleeyahay.
Horta intaan guda gelin su-aasha aan goonida uga socdo, tan koowaad ee aan rabo inaan sheego waxay tahay Ibraahim Yuusuf Howd waxa uu yidhi qof kasta oo Soomaaliya oo ka soo qayb gala halkaas waxaan ka codsanayaa in ay ilaaliyaan xuquuqda lahaanshiyaha. Tusaale oo kale waxa uu ii sheegay isagoo PDF aan aniga akhriyay, waan u sheegay buugga sida aan ku helay in PDF iyo meesha ku jira. Marka waxa uu yidhi xitaa aniga la igama amar qaadan buu yidhi in PDF laga dhigo internetka la geliyo. Midda kale waxa uu ii sheegay in qoraalka buuggan iyo buugaa kale uu qorayba uusan wax lacaga ku raadin, ay majaan yihiin oo ugu talagalay keliya maankiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa in Soomaalida ay ka faa'iidaysato. Taas waan fariintan sida gooniya asiga uga waday, waana ku faraxsanahay inaana hilmaamintaa. Midda labaad ee aan rabo waxa waaye social realismka uu isaga noo sheegay oo madhabka sheeko qoraalkan uu galaya ah waa in la sawiro waaqica nololeyd oo bulsho waqti nooleyd ay leedahay. Marka waxa uu ugu talagalay isaga aanadii nageeye inuu ku sawiro ka soo bilaabato siddeetameeyadii, 83-kii, markii colaadihii sokeeye waddanka ay bilaabanayeen, ay soo muuqmuuqanayeen, iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya siday ahayd. Marka nolol noocaas oo kale ah inuu ku sawiro oo jiil dambe oo iman doonana ay noloshaas ogaadaan ayuu ii sheegay inuu ugu talagalay. Aragtidaasna saasay ahayd. Marka midda aan soo jeedinay waxay tahay inaan akhrino, wax qorno, kadib aan hoggaamin karnaa.
Waa mahadsantihiin. Xilli waqtigii gabagabadaan soo gaarnay, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyin waqtigiina qaaliga oo aad u qiimaha badan. Waa idinkaga mahad celinaynaa kun jeer. Inaan waqti fiican qaadano oo aqoon iyo akhris iyo baraarug inaan sameyno runtii waa arrin aad u fiican. Marka sidoo kale waxaan u mahad celinaa saaxiibadee garbeega fadhiya oo panelka igala qayb qaatay, oo ugu horeeya Cabdicasiis Barrow, wariyaha VOA Soomaaliya. Sidoo kale dhinacan waxaa fadhiya nin la yidhaahdo Warsame Shiidle, waa qoraa, waa ninka qoray buuggii ahaa Baalkii Madooba ee Nolosheeda. Ninkaas waxaa fadhiya waa Haadi, xubin sare oo ka mid ah maktabadda Baraarug, iyo aniga oo barnaamijka idiin xiriirinaya, Xasan Mudane. Galab wanaagsan, barnaamijka waa noo xireen.